Qof kastoo muslimna waxaa waajiba inuu qadarta ku qanco. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in dhacdooyinka noocan oo kale hadday dhacaan, maaragtay, Ilaahay xaggiisa loo laabto.
Allah u naxariistee, weriye Maxamed Ciise Xasan Koonaa ayaa maanta ka mid ahaa tobannaan dad ah oo lagu dilay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Geerida iyo qisada qoyska Maxamed ayaa saacadihii u dambeeyey aad ugu faaftay baraha bulshada ee Soomaalida. Maxamed Ciise oo muddooyinkii dambe ka howlgelayay TV-ga M24 oo xaruntiisu ay ku dhowdahay dhismaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo bannaankeeda hore uu maanta ka dhacay qaraxani. Wariyaashii la shaqaynayay waxa ay noo sheegeen in markii qaraxa hore uu dhacay uu ka soo baxay xarunta, islamarkaana uu yimid goobta uu qaraxu ka dhacay. Markii uu soo istaagay laamiga ayuu dhacay qaraxii labaad oo haleelay aadna ugu dhowaa gaarigii qarxay, halkaasi ayuuna ku geeriyooday isaga iyo dad kale oo badan. Allah u naxariistee, weriye Maxamed waxa uu u dambeeyey qoyskiisa reer Ciise Xasan oo siyaabo kala duwan loo dilay. Mar uu waraysi bixiyey ayuu sheegay in isaga oo yar la dilay hooyadiis iyo aabbihiis, sidoo kalena 2 sano ka hor waxaa la dilay walaalkiis Mahad Ciise, waxaana lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Keligiis ayuuna ka noolaa reerka, isagiina maanta ayaa la dilay. Marxuum Maxamed waxauu horey u sheegay in aabbihiis Ciise Xasan hoobiye lagu dilay isagoo maqaayad fadhiya intii dalka uu ku jiray dagaalada sokeeye. Sidoo kale hooyadiis ayuu sheegay in isgoyska Baar Ubax lagu dilay isagoo aad u yar. Walaalkiis oo hooyo iyo aabbala'aan ay ku soo wada koreen ayaa lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Waraysi uu bixiyey Maxamed maalmihii la dilay walaalkiis waxa uu ku sheegay in qadarta Alleh uu ku qanacsan yahay, laakiin uu aad uga murugoonayo in waalidkiis iyo walaalkiis la dilay oo keligiis uu ka nool yahay reer Ciise Xasan. Berri ayaa lagu wadaa in Muqdisho lagu aaso meydka Allaha u naxariista ee weriye Maxamed Ciise Koonaa.
Kulley qadartana way ahayd, wax qoranay ahayd. Saa darteed marka aabbahay iyo hooyaday, hooyaday horreysay. Waxaan xasuustaa maalin dad baa dilay mise waa burcdaa dishay, ninaa soo weeraray, ninaa ku dilay dukaana ku lahayd geeska Baarwax. Marka hooyada waxay ku dhimatay waxay ahayd galab 11-ka saaceed, waa xasuustaa. Guriga waxay ugu keentay hambeegar. Marka meel dukaan ku lahayd geeska Baarwax, dukaankii ku laabatay, hambeegarkii cuntay, ayadii la joogto, hooyo waa soo laabanaya ilmaha maaragtay sii hay. Marka markay soo baxda, marka ay soo aaday ganacsiga, waxaa maqlay xabado soo wax ayadii waxay tiri: "Maxaa dhacay maanta? Xabado aad u badan yihiin." Iyadoo isdhahaysa macnaha orod ay kuftay, way dhacday. Wax xasuustaa. Kabacdi ma jirin teleefonka hadda la isticmaalay, nin ordaya ma yimid oo dhahayo sidaas hooyada sidaa dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Waxay iga mid ahayd waxyaabihii aan aadka maaragtay ugu naxinta badan anoo yar weliba. Habeenkaas waxaan xasuustaa weymay baris, weymay baris oo isla marka xilligaan oo kale xilli u dhawaa la dilay. Saas caawa kale marka waxay ku wareysatay talaado subaxiyaa la aasay. Aabahayna uu ka sii horreeyey, isna laftiisa xabadaa dishay maaragtay xilligii dagaalada Soomaaliya ka dhacayeen, isagoo meel maqaayada fadhiya oo shaacada ay ahaa kusoo dhacay hoobiyaal fadhiyeen, marka saas ku dhintay. Waa arrin saameyn ku leh, laakiin mar kasta waxaa uga sii waxay tahay qadarta ku qanacsanahay. Qof kastoo muslimna waxaa waajiba inuu qadarta ku qanco. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in dhacdooyinka noocan oo kale hadday dhacaan, maaragtay, Ilaahay xaggiisa loo laabto, Ilaahay la baryo, dikriga la baryo, Qur-aanka la aqriyo, haddana Ilaahay maaragtay kabacdi.
Walaalkay saddexdii maana.